Waayahay, so far waxaan soo baranay EIGRP wuxuu yahay, hello packageska, frameska iyo datada qaabka iskugu diri lahaayeen. Right now waxaan implement garaynaynaa EIGRP. Si aan u sameyn EIGRP, just waxaan isticmaalaynaa router bis aan isticmaalaynaa. Hadduu Ilaahay idmo, saddex router aan soo qaadanaynaa. Then waxaan sameynaynaa wiring inaan isku xirno routerskan anagoo isticmaalayna cross cable. Okay, router ba routerka kale aan ku xireynaa. Okay, kanna kan kale aan ku xireynaa, of course. Then zoom aan noo soo saaraya. Still ma isticmaalayo computer, ma isticmaalayo. Okay, computer ma isticmaalayo, loopback aan isticmaalaynaa. Sessionskeena waxaa hadda ka dambeeya dhan loopback aan isticmaalayna, insha Allah. Loopback waxaa aqoonsanayna inay computer yihiin. Okay, level inaan sameynaynaa. Kan waxaa u aqoonsanaynaa inuu yahay R1, kan waxaa u aqoonsanaynaa inuu yahay R2, kan waxaa u aqoonsanaynaa inuu yahay R3. So R2 iyo R1 waxay isticmaalayaan 20.0.0.0/30. Okay, R1 godkiisa koowaad waxaan gelinaynaa 20.1, R2 na waxaan gelinaynaa 20.2. Waa la fahmaysaan soomaa diagramka? Kana waxaan siinaynaa 30. Good, good. 30.0.0/30. Kana waxaan siinaynaa 30.1, kana waxaan siinaynaa 30.2. Okay, labadan waxay ku shaqeyn doonaan, hadduu Ilaahay idmo, 10.0.0.0/30. It means kan koowaad waxaan siinaynaa dot one, kan waxaan siinaynaa dot two. Waaya, sida caadada noo ah waxaan sameynaynaa basic configuration. Waa buubsiinaynaa. Basic configuration maxaa waa? Interface inaan galno, IP siino, daarno. Waayahay, let's do. Okay, kan xaggan noogu sig. Hadda waxaan soo furnay routerka R1 aan soo furnay. Sida caadada noo ah waxaan leenahay no enable config terminal, hostname waxaan ka dhigaynaa R1. Kadib waxaan galaynaa no hostname R1. Kadib waxaan galaynaa interface G0/0/0. Waxaan ka dhigaynaa no shutdown marka koowaad. Sidoo kale waxaan siinaynaa description oo aan leenahay link to R1. Okay, wejigayga xaggan aan idinka geeyo. Caawa cawadii ugu horeysa waa practice oo wejigaan soo saaraya. Okay, so waxaan siinaynaa IP address 10 20.0.0.1 255 255 dot 255 dot 255 dot 252. Then waxaan leenahay exit. Again waxaan gelinayaa interface G0/0/1 oo ah godkan. Waxaan leenahay enter, no shutdown. Description waxaan leenahay link to R3. Then waxaan siinaynaa IP address 30.0.0.1 255 255 255.0 oh 252, no shutdown again. Then waxaan leenahay exit. Router 1 waa ka dhamaanay. Router 1 waxaa sameynaynaa loopback 1. Waxaan siinaynaa 1.1.1, okay, dot 1. Loopback 2 waxaan siinaynaa 2 2 2 2. Loopback 3 waxaan siinaynaa L3 3.3.3. Computeraa ka wadnaa macnaaya. Waaye, see ogolaynaa marka loopback interface ahaan u niyeysanayna? Waxaan leenahay interface L1, IP address 1.1.1.1, subnet maskiga default aa ka dhigayaa 255000. Again waxaa leeyahay exit. L2 IP address waxaan dhahayaa 2.2.2.2 255 0 0 0 0 oh, 0. L3 interface L3, IP address 3.3.3.3 255.0.0.0, no shutdown iyo waxaas ma u baahno. Hadda router 3 interfaceskiisa waa gelina, waa daarnay. Maxaan sameynaynaa? R2 aan galaynaa. We go R2, CLI inta noogu badi waa tahay. So waxaan leenahay no enable config terminal, of course, hostname R2, interface G0/0/0, no shutdown. Eeg, linkii green oo noqonaya. Then waxaan leenahay description link to R1. Then IP address waxaan siinaynaa 20.0.0.2 255 255 255 252. Then waxaan leenahay exit. This interface is done. Then waxaan galaynaa interfaceka kale oo R3. Waxaan leeyahay interface G0/0/1, no shutdown. Description waxaa leeyahay link to R3.
IP address 10.0.0.1, 255 255 255 252. Then again no shutdown, then exit, then do write. Yes, kanna waxaan samayn karnaa inaan dhahno loopbacka u sameynaynaa, loopbacka u sameynaynaa. Waxaan leenahay L4 4.4. Okay, halkaas network la u sheegaynaa bis. Okay, so waxaan leenahay interface L4, IP address 4.4.4.4, 255 25 oh 0.0.0.0. No shutdown mu baana. Yes, you can make it description xataa waa samayn kartaa loopback oo Soomaaliya. Okay, do right. So meeshaan loopback haddaadan fahmin, waa interface oo khiyaaliya oo routerkaada ka dhex abuuranayso. Waxaan diidayaa networkgayga inaad jam ka dhigo computer soo qaad IP geli, loopback u isticmaalaynaa. Way R3 aa imaanaynaa, CLI again, xaggaa noo badi, noo yara weyney, noo dheh enable config terminal, host name waxaan leenahay R3 first of all, interface G0/0/1 oo ah interfaceka R1 aadaya. Waxaan leenahay description waa link to R1, IP address waxaan gelinaynaa 30.0.0.2, 255 255 255 252, no shutdown, green oo noqonayo. You see, again exit. Interface G0/0/0, waxaan leenahay no shutdown, linkii green oo noqonayo. Then waxaa u sheegaynaa IP address 10.0.0.2, 255 255 255 252. Description waxaan leenahay link to R2. So let's do right again. Kan waxaan ka abuureynaa loopback, waxaan uneysanaynaa 5, waxaan siinaynaa 5.5.5.5.5.5. Okay, waxaan leenahay interface L5, IP address 5.5.5.5, 255.0.0.0. Again, do right. This is the basic configuration marka. Already we are ready. Okay, we are ready. Okay, R1 aan galaya. Anoo R1 joogo waxaan leeyahay, anoo weyneeyo, show IP route. Maxaan ku arkayaa? Networkgayga, loopbacka, loopbackgayga 20 iyo 30. So R1 anoo joogo ma ping garee karaa computerka oo loopback 4 ah? Haddii ay idhahda ping 4.4.4.4, maxaa arkaya? Inaanan gaari karaynin. Wax kasta haddaa sameeya ma gaari karaayo. Maxaa arkaya? 0/5. Maxaa sameynaynaa marka? R1 aan soo dhex galaynaa, global configurationka tagaynaa, kan wax yaraa boobsiinaynaa, aan yareynaynaa hadduu ilaahdo waa yareynaynaa, yacni tartiiba u sameynaya. Hore waxaa idinku yidhi meel kastoo ay C ku qoran tahay routerkan wuu yaqaanaa, waa directly connected. Hadda meeqa u yaqaanaa? Waa koo, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan. Shan network wuu yaqaanaa. In reality shan network ma yaqaanaa? Haa, koo, labo, saddex, afar, shan. Ma arke? Shan network wuu yaqaanaa. Shantaas networkaa barayna EIGRP ga. See yeelaynaa marka? Waxaan qoraynaa router EIGRP, then autonomous system waxaan isticmaali karnaa 65535 intuu dhexayso. For example, one aan isticmaalayna. Our autonomous system is number one. Inside EIGRP waxaan u sameynayaa router ID u sameynaya. Router ID ga maxay tahay? Hadhowdii markii aan neighborka fiirinayo kale, show EIGRP markaa dhaho neighbor one, haddoo isoo baxo waxaan aqoonsanaya router one inuu yahay. Waxaa leenahay EIGRP router ID 1.1.1.1, enter aa leenahay. Hadhowdii haddaa arka ID 1111, router one ila ogaada inuu yahay. Kadib dhexdiisa waxaa u sheegayaa networkyadii aan aqaana u sheegaya. Inta fiiri, meeqa network aqaana? 30 aqaana. Waxaa leeyahay 30.0.0.0, enter aa leeyahay. Again maxaa aqaanaa? 20 aqaana. Waxaa leeyahay network 20.0.0.0, enter aa leeyahay. Network again maxaa aqaanaa? Fiiri, one aa aqaanaa, 1.0.0.0, 1.0.0.0. Aw, network aan qalday. Again waxaa aqaanaa two, waxaa aqaanaa three. Haye, inta networkan ma yaqaanaa? Intaas ma naqaanaa annaga? Routerka ma baran yahay? Haa, maya? Okay, si aan u check gareeya again waxaan aan geliyey ilaa advertise gareynayo, waxaa leeyahay show IP protocols. Commandka muxuu naga caawinaa? Waxyaabaha aan routerska kale la wadaagayn inaan aragno. Enter aan leenahay. Maxaa ugu horeeyo? Routing protocolkayga ugu horeeyo. Routing protocol ID-ga isticmaalaya waa EIGRP. Okay, Laba, maxaa ku xigo? Waxaa ku xigo automatic summarization. Okay, hal qodob ka tagaa sameynaya automatic summarization. 20 hal xaba ku jirto, 20na hal xabaa ku jirto, intaanoo loopbackna waa noo abuuran tahay. Maxaa ku xiga again? Waxaa ku xigo distancegii, waxaa ku xigo routeradii IP-yada aniga advertise gareynayo, routerada aan la wadaagayo. Okay, waayo kan intaana ku ekeysiinayna. Ma ogaan karnaa hello packets inay dhacayaan? Ma xasuustaan inaan qornay debug IP, muxuu ahaa, debug IP OSPF? Hore ma usoo baranino. Maanta EIGRP aan sameynaynaa. EIGRP ah leenaa, EIGRP summary. Hadhowdi maxaa noo soo baxaya? Hello packets iyo waxaasaa noo soo baxaya. Hadda right now haddii simulationka aa furo oo let's say packet le aska diro, update uu diray, mujeedaa muxuu sameeyey? Hello packet uu diray. Haddii aan furno, ma ogaan karnaa hello packetka? Yes, datadaan fur, IP aan dirnay, aan weyneyno ooba codekii meelaan ka fiirinayna. Hadda aniga hadda transfer iska sameyneynaa. Ya, waa kana EIGRP, you see. Maxaan sameynaynaa aniga hadda? Flag sequence. Waxaan dhan wixii hadda soo barana waa acknowledgement. Autonomous systemka isticmaalayna number one waaye. Hoos u daadeg, parameterska isticmaalayna waa k valueski. EIGRP versionka isticmaalayna waa kana. Inaa boosgareeya baan hadda waa kasoo culays igaaga noqonin. Okay, routerada maxay isku dirayaan marka? Router zero muxuu diray? Outbound eh hello packetka exactly inta maka arkayna, laakiin waa dareemi karnaa ya. Okay, autonomous systemkeeni, acknowledgementigii, k valuegii. I wish inaa hello arko, but I'm sorry, I cannot see it hello in here. Okay, like waxaan oo dhan aan diraya hello packet waa. Waxaan dhan routerka fiiri aslee diraya hello packet waa. Routerkan EIGRP ma yaqaan, muxuu sameynaa? Waa diraa, wuxuu leeyahay, "No, no, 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 I don't know hello packets." Again, ka kale muxuu sameynaa? Packetkoodana diraya. Ma taqaanaa? No, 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 ma aqaano. Ma taqaanaa? No. Maanta o dhan saasay ku soconaya. Hadda maxaan sameynaynaa marka? Router two aa imaanaynaa, enter aan leenahay, do show IP route. Router two meeqana waa ugu yaqaanaa? Kow, labo, saddexna waa ugu yaqaanaa. Waxaa u sheegaynaa router EIGRP one. Okay, muxuu yaqaanaa? EIGRP one. Hadda anoo intaan joogo EIGRP one le u sheegay, networkna ma u sheegin mogta. Simulation aan tegaynaa, play aan leenahay. Data u soo diray, wuu diiday. Waa akri karnaa daatada, waa akrinaynaa. Router zero data soo diray, router zero data soo diray. Daatada markuu soo diray, autonomous systemka iyo wixii dhan oo sheegay, mujeedaa? Autonomous systemka oo sheegay. Router zero haddana kan kale u diray, still waa diidan yahay because network weli ma la advertise garaynin. Again, waddadii loo maraya. Okay, let me just go back to meeshii aan joognay real time keena. So R2 marka hadda maxaan sameynaynaa? Waxaan sheegaynaa network, waxaan u sheegaynaa 4.0.0.0. Oh, network khalda again. Waxaan u sheegaynaa 10. Remember, hadda 20 haddaa u sheego, 20 markaa u sheega, arag automatic maxaa soo kacaya? Sababta 20 usoo kacaya maxaa waa? Because already inta advertisement yaa jiro. Okay, xaggan maxaa jiro? Advertisement yaa jiro. Labadaba waa is yaqaanaan, that's why oo hore ugu soo booday. Hadda R1 markaa gala, fiiri, debugging is on. R1 new adjusters wuu soo baxay. Okay, data badan ma ii soo baxay, laakiin because route summarization ma sameynin. Okay, naga xir. So hadda markii aan R2 gudihiisa galo oo aan idhaahdo show IP route, meelahan maxaa ujeedaan? D maxaa waaye? EIGRP waa. Ani fiiri, network one ma aqaanaa? Maya, waa bartay. Two ma aqaanaa? Maya. Three ma aqaanaa? Maya. Four ma aqaanaa? Dhammaantood yaa leh? R1 aa leh. Okay, network 30 ma aqaanaa aniga? What, 30 intay taalaa? 30 see loo soo advertise gareeyey? Yeah, why 30 inta loo keenay? Why? Because R1 30 directly connected uu leeyahay. Alright, so R2, R3 galaynaa. Marka hal qodob aan ka tagay oo R1 ah, hadhuuda usoo laabanayna. Waxaa leenahay router EIGRP 1 do show IP route.
Meeqa network uu yaqaanaa asiga? Kow, labo, saddexda u sheegan. Waxaan leenahay network wuxuu yaqaanaa 5.0.0.0. Wuxuu yaqaanaa 10 10. Markaa u sheegay arag uu soo daarma aragyaa bul. Sababta oo 10 usoo daarma maxaa waaye? Because 10 R2, R2 already EIGRP uu ka tirsanaa. 20 haddaa sheegana, 30 haddaa sheegana, aragyaa 30 haddaa sheegana, asna wuu soo daarmaa bul. Sababta maxaa waaye? Because 30 already kanu communication la sameynayo. Hadda R1 markaa joogo, meeqa network rabaa inaan aqaano? R1 markaa joogo, meeqa network aqaana aan lii baraya? Caadi waxaa aqaanaa koo, labo, saddex network aqaanaa. Hadda laakiin maxaa rabaa inaan barto? Yaa ii sheegi kara meeqa network R3 baranaya hadda markii lagu daro, muxuu ahaa, markii laga reebo saddexda network oo 5, 10 iyo 30? Meeqa network baranaya? Yaa ii sheegi kara? R3 meeqa network loo sheegaya? Kow, hay. R3 wuxuu yaqaanaa 10, 35. Meeqa network ka maqan sawirta?
Laba ka maqan.
No, si fiican u fiiri. R1 maxaa la barayaa? Kow waa la barayaa, four waa la barayaa, labo 20 waa la barayaa, saddex, kow, labo, saddexna waa la barayaa. Meeqa network la baraya? Saddex, afar, shan network rabnaa oo D ay ku qoran tahay inaan helno maano. So R3 dhexdiisaa galeynaa, shan network ka tirinaynaa. Waxaa leenahay do show IP route. Shan xaba haddii aan ka weyno, kaladaa sheegnay. Ila xisaabi marka: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Waa waray! Intee ka imaadee toddoba xaba? Shan xabaa rabnaa anaga, shan xabaa naga maqanay. Ya xisaabtaan ku celino: kow, labo, saddex, afar. Router one aa lahay ma ahano horta hore. One iyo three router one aa lahay, loopbackiisu ahay soo ma? Four yaa leh? Router four kanaa leh. Okay, five baa ku xisaabiyey maya? Okay, one, two, three, four, five, six, seven. Guys, qof ii sheegtaa rabaa, qof ii sheegtaa rabaa. Toddobana dog ani shanna doogaa rabaa inaan barto. Waxaan rabaa inaan barto kow, labo, saddex, afar, shan. Laba dheeraada igu jirto waayo labadaas dheeraadka igugu soo darta.
Kuwii asaga hore networkyadu hay uu laba xabo u haystay ma aha marka hore?
Yes, asi wuxuu haystay kow, labo, saddexna doogu haystay.
Okay.
Haddana fiiri waxaa soo galay. Kan horta hore waajib waa kow, waajib waa labo, waajib waa saddex, waajib waa afar, waajib waaye 20, waajib waaye iyo 10 waajib waaye. Why 30? Anaa aqaanin 30 waaye lagu keeno, why 30 lagu keeno? Yeah, 30 maxaa lagu keenay? Inta maxaa ku qoran? Fiiri, is a summary. Maxaa ku xalinayna? Waxaa leenahay no auto summary. Okay, no auto summary. Routerkaan aa leeyahay, routerkan kale EIGRP gaan galaya asigane. Config terminal, router EIGRP 1, no auto summary. Okay, kan kalaa galaya asigane, hadhowdina auto summary aan kusoo sameynaya. Config terminal, router EIGRP 1, no auto summary. Okay, hadda way soo wada kaceen, way wada dameen. Hadda R3 aa ku laabanaya again. Shanna doogaa rabaa inaan ka helo. Waxaa leeyahay do show IP route. Hay, ii xisaabi marka: kow, labo, saddex, afar. Maxaa aragteen?
Shan xabo.
Haye, kii kaloo lixaad muxuu ahaa? Iyo kii toddobaad arkaya maxay ahayd? Automatic summarization oo ahay. Summary maxaa waay? Waa lagu summarize gareynaya. You have this network, I have this network, we are using EIGRP. Fahmaysaan? Fiiri marka, router EIGRP 1 iyo celi EIGRP router ID. Kan maxaa waay? 3.3.3.3. Muhiim waaya, commandka haday aan ka taga waay. Hal command oo kale oo muhiim ah noo haray. EIGRP ga nooma dhammaanin, practicekiis waa wadi doonaa hadduu Ilaahay idmo. EIGRP router ID 1 oh, 2.2.2.2. Okay, hadda R1 anuu jooga, haddii aan ku qoro show IP route, Maxaa aqaanaa? 1, 2, 3, router 1 ahaaye, 4 anaa leh, 5 router 3 ahaaye, 30 waxaa communication ku sameynaya router 2 iyo router 3, sooma? Waxaa leeyahay show IP EIGRP neighbor. Yaa daris iya aniga? 20 iyo 10 aa daris iya, masaxan yahay? Yes, 10 iyo 20 yaa daris iya, soo ma? Router 3 sidoo kale asigana 10 iyo 30 aa daris u ah, sax soo ma? Anano show IP EIGRP neighbor. Yes, 30 iyo 10 aa daris u ah. R1 yaa daris u ah marka yaa ii sheegaya R1 dariskiis, neighborkiis yaa wa? R1 yaa neighbor u ah?
20.
Okay.
R1 20, yeah.
30. Okay, let's say show IP EIGRP neighbor. You see, 30, 20. Inta maxaa ku qoran? Fiiri marka. Meelaha laga bartaa ku qoran holding 15 14 seconds, waqtiga la bartay, okay, and RTO-ga real time, okay, sequence numberka, wixii dhan xaggaas inoo wada yaala. And this is EIGRP configuration. Xaggaana muuqaalkeenu ku egaya caawa hadduu Ilaaha idmo. Sessionkeena xiga xaree, sessionkeena xiga waa goormee?
Arbacada wey.
Waa dhamaatay. Waayo, filekan waa idiin soo diraa, muuqaaladana haddaan soo upload gareynaa insha Allah. Any question?